من ربك؟ ما دينك؟ ما كتابك؟ من نبيك؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
من عدوك؟
الشيطان.
Waa maxay? In badanna inaad iga maqasheen baa suurtagala, ku celcelinteeduse kolba faa'iido unbay leedahay. Kullu maqaamin lahu maqaal. Kelimadu iyo qisadu waxay daba haysataa nicmadu Alle ku siiyey inaad wax ka bixiso. Haddaad nicmada wax ka bixin weydana in lagaa qaadi karo. Qisadu waa intaa. Waxaa qisada ay ku bilaabatay nin baa jiri jiray Masri ah. Ilaahay baa xoolo siiyey. Ninku markuu xoolo leeyahay gabdhaha wuu doortaa, waad ogtiin soo maaha? Wadaadadii iyo nimanka xoolaha le iyo ogaasyadii iyo haa waxbay kala baxaan oo sibaa loogu xurmeeyaa. Marka gabadh uun show reerihii ku jirtay markaa aaggaa deganaa masaaridii ayuu qabaa ninku. Ilahayna awlaad ma siinin subxaana wa tacaala. Waad garanaysaan, way naga cunto badan yihiin carabtu markay qadaynayaan. Maxaa la yidhahdaa, miiska hal nin keligii loo buuxinayaa oo anwaac min atacaam, soo ma? Miskiin baa soo garaacay maalin maalmaha ka mida. Markaasuu yidhi, bal fiiri cidda albaabka soo garaacaysa. Se waa miskiin magan Allah, soo saa lama dhihi jiro. Kadibna way gabadhii ku soo noqotay, waxay ku tidhi, miskiin baa albaabka taagan, waxaad ku dhahdaa bil Allah kuu sahlo, waa Soomaaligeena, waxba kuma hayno. Ninka isagoo baahan oo gaajaysan ayuu dhaqaaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray asagaa wax bixiye, asaga gacmihiisa wax walba ku jiraane, inuu ninkii xoolihii si tartiib tartiiba ooga dhammaadaan. Gabadha xoolihiina way dhammaadeen, adeeri fur wey. Maxkamaddaa la isula tegayoo gabadhii wuu furay. Ninkii miskiinka ahaa khasaa'inta iyo mafaatiixda Alla way badan yihiin subxaana wa tacala. Ninka Ilahay muxuu u furay? Ilaahay arsaaqadiibuu u furay. Ninka oo maanta isle wallaahi waa inaad guursato way kugu habboonaan lahayd, iyo gabadhii oo isla maanta xoogaa baad malaha garoobayse hadda way kugu fiicnaan lahayd inaad guursato, ayaa iska soo horbaxay. Waa la isxiixatay, waa la isshukaansaday, waa la isfahmay, waa la guri galay. Ayagoo qadaynaya baa miskiin albaabka soo garaacay. Maxaad u malaynaysaa miskiinka ayuu noqon doonaa? Ninkii markuu soo garaacay buu ninkii wuxuu ku yidhi, bal fiiri cidda albaabka soo garaacaysa, se waa ninkeedii hore. Way soo laabatay oo waxay ku tidhi, miskiin baa albaabka taagan. Wuxuu yidhi, wallaahi inaana cunto afkaa saaraynin ilaa ninkaa waxaad u qaadi karto o dhan aad u qaado. Soo qaad weelal kala duwan oo anwaacdan tacaamkaa ku aruuri oo ninka sii. Sidii bay ku siisay. Markay soo noqotay bay gabadhii oyday. Waxay la oyeysaa waad garanaysaa soo maaha? Wuxuu weydiiyey, maxaad la ooyeysaa? Waxay ku tidhi, ma garanaysa ninkii tuugsanaya albaabka taagnaa? Markaasuu yidhi, maya. Waxay tidhi, innahu zawji alawal, ninkan waa ninkaygii hore. Kadib de asaguu garanayaa inay gabadhii tahay. Wuxuu yidhi, wahal tacrifunii ana? Oo haddaba aniga ay garanaysaa? Waxay ku tidhi, maya. Wa ana asaa'ilu alawal, ana ninka hore tuugsanhayay baan ahay buu yidhi. Qisadaa waxaan doonayaa inay qayb ka mida qalbigeenna ay degto oo munaasabadan caawa aan u fadhinaa waxaa weeye, haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicamkaad aragteen uuna siiyey inaanu wax ka bixinno, haddii kale Ilahay waa naga qaadaya. Oo midka hadda maanta wax loo aruurinayo waxba ooma waayin, soo mogidiina? Miyuu u waayay asagu? Soomaalida waxay dhihi jireen, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine, kuwaxa caynka looga dhigay kuwa carare ee ladan inay ku cibro qaataan ama ku cilmi qaataan. Haddaba ninka curyaanka iyo midka xaggale iyo midka cagahale iyo midka masquul u gala aan lahayn iyo midka roob la'aanta iyo midka xooluhu ka dhammaadeen, Allah ooma waayin, laakiin adigaa la doonayaa, lagugu imtixaamayaa bal inaad xoolahaaga wax ka bixi.